بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini'aadanka ayaan ka sheekaynaynay. Shaydaan marka cadowtinimadiisii markuu bilaabay iyo shaqadii markuu uu bilaabay, dagaalkii iyo khudadiisii inuu fuliyo ayuu bilaabay. Nabiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawaa ayuu ku bilaabay, uu ku fuliyey amarkii Ilaahay uu siiyey, oo maxaa wixii laga reebay xaggooda ayuu ka soo galay. Wixii Ilaahay uu ka reebay, sidii Ilaahay uga reebay bilcagsi ayuu uga dhigay. Waxaa laga reebayba in looga reebay wanaag, wanaag inaan lala rabin, saas ayaa lagu dhahaya, wanaag inaan lala rabin. Shareecada Ilaahay wax kastoo ay ku farto waa wanaag, laakiin kuwa aan aaminsanayn ama shaydaan ka xoog badiyey waxay yidhaahdaan gar eexaad bay dhahaan, gar eexaad macnaha Ilaahay baa waxay ka dhigayaan inuu kaa eexanaayo, oo waxa waaye wax aan ficnayn, waa shaqadii shaydaanka un waay. Marka waxay ku leeyihiin waxa waaye wixii waddada saxda ah ayay wax khaldan kaaga dhigayaan, sida Ibliisba oo uga dhigay wixii saxsanaa oo wixii laga reebay oo wuxuu uga dhigay wax fiic xuma wanaag laga reebay inay tahay oo wax asaga u dan ay tahay. Geeddaasi waxaa lagaaga reebay buu yidhi laba arrimood: mise inaa labadiina aad waxa waaye aad waartaan oo aydan dhimanin, oo waxa waaye aad boqorro aad ahaataan. Marka waxa waaye waa mulki laa yabla, boqortanimo aan dhammaanaynin. Marka Ibliis waxa waaye waxyaabihii uu ku sheegay oo waxa waaye shirqoolkii iyo dhagartii uu Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa u dhagray, wuxuu ka soo galay wax qofka bini aadanka dabeecaddiisii wax la jaan qaadaya, shahwadiisii in naftiisa waxay rabto waxay la jaan qaadayso ayuu ka soo galay. Waxa waaye allaciin yaclamu ana Allaha qad nahaahumaa, walamaa kaana allaciinu, kii lacnadda Ilaahay dusha ka saaray, yaclamu wuxuu ogaa ana Allaha qad nahaahumaa, inuu Ilaahay ka reebay wuu og yahay, can haadihi shajara, geeddan in laga reebay Ibliis waa og yahay. Wa anna haada annahyu, nahyigan reebitaankiisana oo laga reebay Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa geedda laga reebay, lahu hiqaluhu fii nafsihimaa waaya wa quwatuhu, macnaha nahyigaasi wuxuu u yahay culays ayuu ku saaray nafsadoodii, wuu ku culays uga dhigayaa geedda. Fiiri, jannada intaas oo dhan ay la eg tahay, waxaa la raba laga cunaayo, hal geed ayaa wuxuu uga dhigay reebitaankii laga reebay culays weyn, dhagax la saaray ayuu uga dhigay. Awoodda uu waxa waaye uu kaalmaystay, maxaan ku rabaa, faqad istacaana calaa zaczatihi ilaa jaanibi mudaacabati shahawaatihimaa.
Waxyaabahaasi ayuu ka soo galay. Wuxuu kaalmaystay bin aadankani waxyaabaha shahwadiisii ay ugu yeerayso, naftiisa waxay jeceshahay ugu yeerayso ayuu ka soo galay. Waxa waaye bita'miinihimaa fii haadihi naa'ixa fa xalafa lahumaa billaahi. Laba mid un waaye. Geeddaasi waxaa la idinkaga reebay laba arrimood. Intaas keliya ugama reebine, intuu waswaas geliyey ayaa waxa waaye waswaaskii intuu si fiican u xoojiyey, wuxuu asaga sheegaaya qof la talinaya inuu yahay say u aaminaan, dhaar buu ku kabay. Fa xalafa lahumaa billaah, Ilaahay buu ku dhaartay inuu labadooda u naseexaynayo, annahu lahumaa naasixun wa fii nasiixati saadiqi. Waxa waaye nin qof kuu naseexaynayo oo runna kuu sheegaayo. Haddaad aragto qof inuu kuu naseexaynayo iska kaa dhigaaya oo wixii Ilaahay ku faray wax khilaafsan ku faraaya, waxa Ilaahay kaa reebay wax oo waxa waaye samaynteeda kugu qalqaalinaya, iska kaa dhigaya inuu kuu naseexaynaya, waa ciidankii Ibliis soo dirsaday waay. Ogow, shaqaalihiisa waay. Walow bini aadam adiga aad taqaano, hebel iyo hebley aad dhahaysa hadduu raba ahaado. Wuxuu yidhi waqaasamahumaa, Ilaahay baa nooga sheekaynaya, labadoodaba wuu u dhaartay. Wuxuu yidhi innii lakumaa la min annaasixiin, aniga waxaan idinka mid ahay kuwa idiin naseexaynaya oo naseexadoodana ay run tahay ayaan ka mid ahay, saasuu yidhi. Waxaan fiirinaynaa oo aan kaamirada ku aadinaynaa waxa waaye naska Qur'aanka. Bal fiiri, si fiican u fiiri, kaamira weyn ku qabo. Waan fiirinaynaa marka annahu bada'a macahumaa alwaswasa. Qur'aanka fiiri siduu nooga hadlaaya naska. Ibliis khudadii uu qofka uu ku baadiyeynaya marka ugu horaysa wuxuu ka bilaabayaa Nabi Aadam markuu waswaasinayo siduu uu ku bilaabay alwaswasa, waswaas. Markuu waswaasiyey, muxuu ujeeddadiisa maxay tahay? In uu ceebtiisa bannaanka uu soo dhigo, sharafta inuu ka qaado, sharaf daro inuu bannaanka ku jijiiduu rabaa, uu ceebeeyo oo dharka inuu ka dhigo. Waxa waaye taas horta waa mid waaye. Wa kaana alxayaatu hiya alxaa'ilu alawal alladii yaqifu amaama macsiyati illaahi, facamila can isaalatihi awalan, huma tawagala bitatbiiqi khutatihi biannahu waaye bianaatin wa yusrin, wallahu aclam. Waxaa la yidhahdaa aayadda markaa fiiriso, marka hore khudadiisa wuxuu ku bilaabayaa waswaas, wuu shaki kugu abuurayaa in uu dharka kaa dhigo, ceebtaada inuu bannaanka dhigo oo dadka oo dhan inuu kugu ceebeeyo ayuu rabaa horta. Maxaa yeelay noloshaani waxa waaye xaa'ilka, waxa waaye xaa'ilka ugu horeeya waxyaabaha teedaaya daaha koowaad, alladii yaqifu, waxa waaye qofka uu, maxaan ku rahda, uu isdul istaagaya amaama macsiyati illaahi, Ilaahay macsiyadiisii. Fa camila, wuu camalfalaya qofka markuu waswaas geliyo. Shaqada labaad, wixii xumaantii ayuu qofka samaynaya calaa isaalatihi awalan. Markaasoo wuxuu gudaha usii galgalayaa. Albaabka koowaad waa kaa, waxa waaye inuu khudadiisii inuu, maxaan ku idhahdaa, tadbiiqiyo oo uu fuliyo. Waxa waaye bianaa'atin wa yusrin. Shaydaan markuu qofka uu khadka ka tuuraayo, si deganaan ah oo si sahal ah ayuu ku soo galayaa, sida aayaddaba aan ku aragnay. Wamaa zaala yutaabicu tatbiiqu khutatihi, Ibliis marna kama haraayo khudadiisii ama qorshihiisii inuu mutaabaceeyo oo tataabuc inuu ka sameeyo, inuu dabagalo, dabagal. Wamaa zaala yutaabicu, dabagal, marna kama istaagayo inuu dabagalo tatbiiqu khutatihi, khutadiisii inuu dabaqo, qorshihiisii, baleenka, istiraatiijiyadiisi inuu meel mariyo. Fadallaahumaa biquruurin, Ilaahay saasuu noo sheegay. Fadallaahumaa, labadooda wuu soo laalaadiyey. Waxawaaye cirkii iyo jannadii iyo barwaaqadii ay ku jireen ayuu intuu cawradoodii bannaanka soo dhigay ayuu laalaadiyey. Fadallaahumaa biquruurin. Dalwiga waxaa la yidhaha wadaanta. Wadaanta markii ceelka lagu ridaayo waa la lalaadiyaa, waa la sii daadiyaa. Marka fadallaahumaa waxa waaye qof moos ugu dhigay, wuu laalaadiyey, biquruurin, si kada ah wuu kediyey. Waxa waaye wuu kediyey, kedi ayuu ku dhuftay.
Wadalwu waxay luqada Carabiga macnaheeda dalaa addalwu, macnaha wadaantii ayuu raariciyey, macnaha arsalahaa fi lbi'ri, ceelka ayuu ku fasaxay waay. Macnaha sida wadaanta ceelka loogu rido oo kale ayuu jannadii ayuu ka soo daadejiyey oo soo laalaadiyey. Kada wuu kadiyey, xoogna maaha, qori caaradiis iyo hub iyo na uma qaadanin, kada waay. Fa kaana ashaytaanu laciin wadaca Aadam wa zawjatuhu bidalwi wa qaama biisaalati addalwi ruwaydan ruwaydan xataa awqachahumaa fiihimaa yuriidu min albaatili waalkidbi wa binafsi alusluubi wa nafsi alkhuta allatii lam tatagayar mundu an kadaba calaa Aadam ila al'aan. Waxaa la yidhaahdaa shaydaanka laciinka ahaa wuxuu dhigay Aadam iyo xaaskiisii, waxa waaye bidalwi, wadaantaasi, waxa waaye sida wadaantaas ayuu usoo dhigay, usoo laalaadiyey. Waxa waaye wadaanta markii lagu ridaayo ceelka, waxa waaye tartiib tartiiba loogu ridaa, macnaha ceelkana wuu dheer yahay, waxa waaye si tartiib tartiibay u tegaysaa, si tartiib tartiib ayuu wadaanta ugu raariciyey, usoo daadejiyey ilaa uu ku rido wixii uu rabay, waxyaabihii uu rabay, rabitaankiisii salka ayuu u dhigay. Marka baatilka iyo beenta ayaa, maxaan ku idhahdaa, dantiisi waxay ahayd inuu baatil ku rido oo amarka Ilaahay inay khilaafaan, been inay sheegaan, inay macnaha albaatilu waalkidbu wa binafsi alusluub. Marka usluubkaasi iyo qaabkaasi uu shaydaan Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa u adeegsaday iyo wa nafsi alkhuda, qurshahaasi uu adeegsaday, allatii lam tatagayar, weligeeda isma beddelayso. Shaqadiisa waa taas waaye, taasuu khabiir ku yahay. Farsamadaas inuu dadka uu ku baadiyeeyo lam tatagayar, isma beddelin, mundu an kadaba, markuu Nebi Aadam been u sheegay, calaa Aadam ila al'aan, ilaa yowma alqiyaama laga gaaro. Laa zaala yastakhdimu, marna ka hari maayo, marna ka zuuli maayo inuu adeegsado beentaasi, usluubu tadliilihi, tadliilatin, usluubka ama qaabka oo, maxaan ku idhaahdaa, wadaanta uu loo isticmaalo sasabidda, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye inuu isticmaalo, inuu adeegsado isticmaalkaasi marna ka zuuli maayo, xataa aliiqaa'u bilqaaci, ilaa uu qof kasta uu soo dhigo ceelka salkiisii meesha uu rabay, ilaa salka uu ka geeyo oo, maxaan ku rahdaa, meel aan laga soo noqonaynin oo uu ku dhimanayo ilaa uu gaarsiiyo, ka hari maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u noqonaynaa Nabiyullaahi Aadam inta aan la abuurin iyo malaa'igtii Ilaahay wixii dhex maray, oo Ilaahay markuu uu dhahayey, qaala Allahu tacaala lilmalaa'ika: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Dhulka waxaan yeelayaa oo aan ku abuurayaa, waxaan u samaynayaa dhulkaani khaliifo, qof aniga khaliif iga ah, rabitaankayga adduunyadan ku socodsiiya. Wa khalaqa Aadam, fa Aadam makhluuqu lihaadihi alard. Wa khalaqa Aadam, Ilaahay Nebi Aadam ayuu abuuray. Fa Aadam makhluuqun, waa mid la abuuray waay, lihaadihi alard, dhulkaanaaba loo abuuray, mundu allaxdatu aluulaa, marka ugu horaysaba inuu jannada asagii xaaskiisa inay jannada deganaadaan marka horeba looma abuurinba. Marka horeba waxaa loo abuuray Nebi Aadam dhulkaana loo abuurayba. Qorshihii koowaad Ilaahay uu lahaaba saasay ahayd waaye. Fa bima idan kaanat tilka shajaratu almuxrama? Marka haddaba mar haddii dhulkaanba loo soo wado, maxaa geeddaasi looga xaaraam yeelay oo looga mamnuucay? Fa bima wa fiima idan kaana balaa'u Aadam? Waxa waaye, maxaa bini aadamka loo, Nabi Aadam maxaa loo imtixaamay mar haddii dhulka loo soo wado? Wa fiima idan kaana alhubuutu ila alardi? Maxaa dhulka loogu soo hoobiyey? Wa huwa makhluuqun lihadihi alard, waa dhulkaanaaba loo abuuray mundu laxdati aluulaa, marka horeba dhulkaanaaba loo soo wadaye, maxaa looga xaaraam yeelay geedda? Maxaa loo imtixaamay? Maxaa dhulka jannada looga soo daadejiyey, dhulka loo soo dhigay? Maxaa yeelay marka ugu horaysaba markii la abuuraayaba Ilaahay uu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa," sooma dhihin?
Lacallanii amlaxu anna haadihi tajriba tarbiyatun. Dhulkan loo soo wadaa, sax. Waxa waaye geeddaasaa laga reebay, sax. Waa la imtixaamay, sax. Waa la soo daadejiyey, sax. Laakiin maxaa loogu talagalay tajribadaasi oo waxa waaye uu galay? Waa tarbiya waay, waa la tarbiyeynayaa. Maxaa yeelay qof markii meel la geynaayo, waxa waaye meeshii uu wixii uu soo bartay inuu dadka sii baro waa loo tababaraa. Marka tajribadaasi oo waxa waaye uu soo maray Nebi Aadam waa tarbiya waay lihaadihi alkhaliiqa, abuuritaankaani ayay tarbiya u tahay, iyo wa icdaadan lahumaa, diyaarin oo Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa oo la diyaarinaayo waay. Waxa waaye waa imtixaan loogu talagalay oo tarbiye ah waay, iyo in lasii diyaariyo qofka. Waxa waaye haddaad dagaal gelinayso ciddii la daga cid, waxa waaye cidda intaadan la dagaalamin in lagu tababaro waay. Haddii wax kasta oo aad samaynayso, haddii aad madax noqonayso, haddaad ummad maamulayso, haddaad guursanayso, haddaad ganacsi gelayso, wax oo dhan tababar baa loo qaataa. Tajriba la siiyey iyo diyaarin Nebi Aadam la diyaarinaayo waa taas, iyo wa iiqaadan lilquwa waaye madkhuurati fii kiyaaniha, inaha kaanat tadriiban laha cala talaqi alghawaayati wa taduuqu alcaaqiba wa tajracu annadaama wa macrifatu alcaduwi walitijaahi bacda dalika ila almulaadi alamiin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay Nebi Aadam waxa waaye in la kiciyo oo hurdada laga qaado, waxa waaye lilquwa almadkhuur, awooddiisi in la kiciyo, fii kiyaaniha, awoodda maxaan ku rahda la tuso. Taasi waxay ahayd tadriib, tababar oo labadooda la tababarayo. Waxa waaye waxaa lagu tababarayaa cala talaqi alghiwaaya, baadiyeynta ay la kulmaayaan, iyo wa taduuqu alcaaqiba, ciribta dambe ay dhadhaminayaan, iyo wa tajrucu nadaama, qoomamada oo la kakaban doono sida biyaha kulu loo kabanaayo, wa macrifatu alcaduwi, cadowga in la barto, waxaa waitijaa'i wa iltijaa'i bacda dalika ila almalaadi, marka kadibna in maxaan ku dhahdaa ay cimilgalaan oo ay ku dhuntaan meel la magangalo oo aamina oo Ilaahay inay ku cararaan. Waa la tababaray. Haddii aan lasoo tababari lahayn, Nebi Aadam wax kaga horeeya adduunyada ma leh. Waxa waaye Umuna Xaawo iyo Nebi Aadam adduunyada wax kaga horeeya ma leh. Imtixaankii iyo tajribadii jannada lagu soo siiyey, geed waxbaa laga reebay, adduunyadana lagu tababaraya, loo tababaraya say u noolaadaan. Waxaa kaloo la tababaraya, waa la imtixaamayaa, waxa waaye si imtixaanka ugu guulaystaan. Jannada waxaa ka soo hoobiyey iyo waxa waaye cadowgooda iyo siday uga bixi lahaayeen iyo Ilaahay say u magangeli lahaayeen oo si ay barul amaan ay u tagaan, waxa waaye ayaa loogu talagalay. Kow, waxaa laga bilaabayaa alhubuutu ila al ardi, daadejitaanta oo lasoo daadejiyey oo dhulka loo soo daadejiyey. Waxaa imaan doona oo waxa waaye nidaa'u lxaqi, waxaa ka daba imaan doona naadadii ama iclaamkii xaqa ahaa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo jallad qudratuhu, qudradiisa weynaatay. Naadadii ayaa timid, Ilaahay baa u naadinaya. Wa ya'tii nidaa'u lxaqi, dhawaaqi Ilaahay baa imaaday oo jallad qudratuhu, citaaban lahumaa, ayagoo labadooda la canaananayo, calaa maa facalaa, wixii ay sameeyeen lagu canaananayo, bacda an xadarahumaa, markii looga digay kadib, min caduwihimaa, cadowgoodii markii looga digay, inna haadaa caduwun lakum oo la yidhi, waxa waaye falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa la yidhi. Waxa waaye tiyaa lagu canaantay. Ilaahay naadadiisaa timid, canaan oo la canaananayo Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa ficilkii ay sameeyeen oo ay ku kaceen, digniintii la siiyey kadib ay ku kaceen cadowgoodii. Waxa waaye looga digay bianna daahiru alcadaawati, cadowtinimada muuqata, macahumaa, wa maca haada ataxdiiri facalaa maa facala, ayagoo looga digay cadowgoodii cadowtinimadiisa inay muuqatana loo sheegay labadoodaba, digniintii ayagoo ay qabaan.
Ayaa facalaa maa facalaa, wixii ay sameeyeen bay sameeyeen Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigooda ayaa u naadiyey labadoodaba, Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa ayaa loo naadiyey, waa loo dhawaaqay. Ilaahay wuxuu yidhi: alam anhakumaa, sow aniga idinkama reebin, can tilkuma ashajara, geeddaasi cunitaankeeda soo aniga idinkama reebin? Wa aqul lakumaa, aniga soo ma aanan idin dhihin, inna ashaydaana, ninkan shaydaanka ah, lakumaa, labadiina wuxuu idin yahay, caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadowtinimadiisana ay caddahay. Sow aniga idinma dhihin? Waa kaa, sow aniga saas idinma dhihin? Ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin, sow aniga idinma dhihin? Taasina waa mid waay. Waxa walaakin maada yasnacaani bacda an casayaa rabbahumaa, wama almasiiru aladii yantadiruhumaa? Canaantii markii ay ku dhacday ay ogaadeen inay khalad ku dhaceen, maxay samaynayaan marka Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa markii ay waxa waaye wixii laga reebay ay ku dhaceen, Ilaahay rabbigood ay ku caasiyeen, masiirkoodii, aayatiinkoodii iyo gebagabadoodii muxuu noqon karaa la sugaayo? Lam yakun ansaba min an yactarifaa limawlaahumaa, wax uga wanaagsan ma jirin waxa waaye inay ictiraafaan oo ay qirtaan mawlahoodii, ilaahaygoodii inay ictiraafaan, wax kale ma jirin. Waa yahay, bidanbihimaa, labadooda dembigii ay galeen inay ictiraafaan oo ilaahaygood u qirtaan, wa yas'alaanihi alcafwa, wax kale uma bannaana. Lam yakun ansaba, ma ahaanin wax ugu munaasabsan oo uga fiican oo ugu qiimo badan. Bini aadam markuu god ku dhaco, wax uga fiican ma leh inuu dembigiisa qirto. Factaraftu bidembii aad tiraahdo, dembigaaga aad qirato oo Ilaahayna aad weydiisato inuu ku cafiyo. Nabiyullaahi Aadam imuna Xawaa wax kale meel kale oo u bannaan ma jirin. Waxay yidhaahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lanaa wa tarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Saasay yidhaahdeen. Tababar waay ummadda Nebi Aadam ubadkiisii lagu tababaraya. Hadduu shaydaani simbiriiciyo, waxa waaya inay Ilaahay u toobad keenay u soo noqdaan. Nebi Aadam iyo Umuna Xawaaba khalad markuu uu ku riday, wax Ilaahay bay u toobad keeneen. Rabbanaa, waxay yidhahdeen, Rabbiga nagow, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa, naftannada ayaan dulminay. Haddaad khalad gasho oo Ilaahay khalad ka gasho, waxa waaye ogow naftaadaad dulmisay, naftaadii ayaa dulmisay. Waa taas waaye, nafteenaan dulminay bay dhaheen. Wa in lam takfir lanaa, Ilaahayow haddaan adiga aadan noo dembi dhaafin oo wa tarxamnaa, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oo aan ahaanaynaa oo aan ahaanaynaa. Nuunu tawkiid waay, saddex jeer waay, dhaar baa ku jirta. Waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina, kuwii khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Saasay yidhaahdeen. Waayo, laqad kaanat lahumaa fursa, waxay heleen fursad, fursatul istikfaari, fursad waxaa la siiyey oo Ilaahay dembi dhaaf ay ku weydiisanayaan. Waxay heleen fursad, fursatu listikfaari waarujuuci fii waqtin lam taqum bihi assaaca. Waxay haystaan bini aadanka iyo Nebi Aadam buu u haystay fursad oo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisanaayo, fursad oo Ilaahay loogu soo noqonayo inta aysan saacadda qiyaamo aysan dhicin oo mise uu qofka uusan dhimanin. Ilan qofka markuu dhiminto saacaddiisa qiyaamo way dhacday. Walam yakunaa bacdu fii sakaraati almowti, saacadda qiyaamo aysan ku dhicin mise sakaraatulmowtka aysan ku imaanin. Fursad buu haystaa qofka. Walam yamdi waqtun tawiil, waqti dheerna aan ka tegin, xataa ajaabahum Allahu calaa su'aalihima wa taaba calayhima. Walam yamdi, maba teginba markay rabbanaa dalamnaa anfusana wa in lam takfir lanaa wa tarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin markay ay yidhaahdeen, wakhti dheerba kama soo wareegin ilaa Ilaahay wuu ka ajiibay su'aashoodii, wuuna ka tooba aqbalay. Ilaahay muxuu yidhi? Fatalaqaa Aadamu, Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay, kalimaatin, ereye ayuu la kulmay. Fataaba calayhi, macnaha wuxuu la tagay ereyadaani, rabbanaa dalamnaa anfusana ayuu Ilaahay ula tegey, Ilaahay uu kala kulmay. Macnaha wuxuu watay badeecada Ilaahay uu la tegey toobadkeen iyo istikfaar iyo Ilaahay loo soo noqdo waay. Fataaba calayhi, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalay. Maxaa yeelay innahu Alle, huwa Alle, attawaabu, Allihii tooba aqbal badan waay, alraxiimu, Ilaahaygii naxariis badan waay. Wa bacda dalika jaa'a amrullaahi bilhubuuti ila alardi. Markaas kadib, maadaama toobadooda laga aqbalay, waxa waaye meeshii looma abuurine laguma celinaaye, dhulkii loo abuuray baa loo soo daadejiyey. Amarkii Ilaahay baa yimid oo waxa waaye in la soo daadejiyo ilal ardi, dhulka. Maxaa yeelay jannada waxa waaye kor bay jirtaa, Jannatulfirdowsa ugu koraysa. Waxa waaye dhulkan aan joognana waa hooseeya. Marka waxaa la yidhahdaa amarkii baa yimid in laga soo daadejiyo cirka iyo, maxaan ku rahda, jannadii ay ku jireen dhulka la soo dejiyo, xaytu bada'at almacrakatu. Maxaa yeelay dagaalkii ayaa bilowday bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatilka dagaalkiisi waa bilowday. Xabaddii baa isku bilaabatay oo xaqa baatilka soo ridaaye, xaqana lagu soo ridaaye dagaalkii. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ihbituu, daadega, bacdukum, barkiini, libacdin, barka kale waxaad isku tihiin, caduwun, cadow ayaad isku tihiin. Walakum, waxaad kaloo leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaad ku leedihiin, mustaqarrun, meel aad ku sugnaataan oo deganaataan, iyo wa mataacun, meel aad ku raaxaysataan, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Marka dagaalka, meesha dagaalka ka dhacayo waxa waaye dhulka waaye. Dhulkaasi ku hoobta Aadam iyo Umuna Xawaa oo dhinaca iyo Ibliis oo dhinac kale ah iyo ciidankiisii. Dagaalkoodii meeshuu ka dhacaya waa meeshaan. Meeshii la idinku talagalay dhulku buu ahaaye. Waxa waaye mustaqarkiina, meesha aad ku sugnaanaysaan, xaruntiini waa dhulka, iyo wakti inaad joogtaan ayaa loogu talagalay ilaa wakti laga gaaro. Taas waay marka wa mataacun. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa, dhulkan ayaa, taxyowna, ayaad ku noolaanaysaan. Aadam iyo Xawaa iyo ubadkiina dhulkaanaad ku noolaanaysaan. Wa fiiha, dhulkan dhexdiisa ayaa, tamuutuuna, aad ku dhimanaysaan. Wa minhaa, dhulkan xaggiisa ayaad, tukhrajuuna, la idinka soo saaraya aakhirana. Laqad intahat itajribatu, tajribadii iyo waaye aragnimadii way dhammaatay, aluulaa liAadam wa zawjuhu waashaytaanu fi asamaa. Tajribadii iyo waaye aragnimadii hore ama tijaabadii hore oo dagaalka lagu Nabi Aadam lagu bilaabay oo looga guulaystay, tajribadii waxa waaye Nebi Aadam iyo xaaskiisa iyo shaydaan dhex martay, cirka ayay ku jirtay. Wa bada'at wabtada'at hadihi calaa hada alkawaakib alladii khuliqa minhu alinsaan, waaye khalaqa minhu alinsaan, wabtada'a bisiraaci maratan ukhraa bayna almakhluuqi aljadiid aladi istacadda licaduwihi bacda tacrifihi can khasaa'isihi wa nuqaati dacfihi wa isticdaadihi aydan caduwuhu lahu lilbaxthi can nuqaati dacfi aljadiid. Waxaa la yidhahdaa tajribadii hore samada ayay ka dhacday, jannada dagaalkaasi ka soo dhacay. Waxaa bilaabatay marka calaa haada alkawkab, kowkabka dhulkan waay, xidig, hal xidig oo xidigyada Ilaahay ka mida waay dhulkan aan ku taaganahay. Waxaa bilaabatay kowkabkaani, koonkaani korkiisii waxaa ka bilowday alladii khalaqa minhu alinsaan, Ilaahay insaankan ka abuuray, dhulkan laga abuuray. Waxaa bilaabatay wabtada'at isiraacu, waxa waay koonkan korkiis waxaa ku bilowday siraaci, loolankii, maratan ukhraa, mar kale dagaal ayaa bilowday, bayna almakhluuqi aljadiid. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa makhluuqan cusub oo Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa, alladii istacadda licaduwihi bacda tacarufihi Tacarufi min khasaa'isihi. Dagaal cusub, dagaal buu ku bilowday. Maxay cadowga wuxuu u diyaarsaday markuu uu bartay tijaabadii hore oo waxa waaye uu ku bilaabay oo jannada uuga soo saaray, waa bartay meesha bini aadanka laga soo galayo. Wuxuu yidhi can khasaa'isihi, khasaa'ista bini aadanka, waxyaabaha uu gaarka uu leeyahay waxa waaye wuu bartay, iyo wa nuqaatu dacfihi, meelaha uu ka dabacsan yahay oo laga soo geli karo. Maxaa yeelay dagaalka markuu socdo, meesha aan difaac joogin oo hub wax lagu difaaca aan oolin ama dad difaaci aan joogin, meeshaas ayaa laga soo galaa oo dhabarjibin looga sameeyaa. Marka Ibliis horuu u soo bartay bini aadankani tajribadiisii, waxa waaye waxyaabaha uu bini aadanka uu khaaska ku yahay iyo nuqaatu dacfigiisii. Wuxuu u diyaargaroobay cadowga in uu baaro, oo wuxuu qofka intuusan soo aadin wuxuu ka baarayaa an nuqaati dacfi, meesha uu ka dabacsan yahay oo ka daciisan yahay. Jadiidatan waliidatan fi lbi'ri taaratan ukhraa, waxa waaye nuqtatu dacfi cusub oo waxa waaye oo markaasi, maxaan ku rahda, qofka ay ku dhalanayso oo waxa waaye inuu ku rido ceelka fi lbi'ri taaratan ukhraa. Wa in lam takun huwa, waxa waaye falkhutatu qaabilatun litatbiiqi calaa naslihi. Waxa waaye inkasta oo khudadii uu soo dejistay, waxaa kaloo la yidhaahdaa khudo kale waxaa jirta oo muqaabil u ah khudadiisii inuu tadbiiqiyo oo nasligiisii, calaa naslihi, Nebi Aadam nasligiisii, inuu waxa waaye wax cusub, farsamo cusub oo uu ku galaayo inuu mar walba u samaysto ayuu rabaa. Marka waxa waaye, marka meeshaasi waxa waaye waxyaabaha walan yantasir hada alinsaan abadan calaa hada alcaduwi alghariib min taabicihi wa sharihi ila ida tamasaka biladii huwa aqwaa minhu wa huwa alxaqu. Hadduusan waxa waaye insaankani kama guulaysanayo weligiisa cadowgiisa oo shaydaana kama guulaysanayo. Alcaduwu alghariib ayaa la yidhahdaa. Cadowgan cusub bini aadamka si kale ugama guulaysanayo fii tabiicihi, dabeecadiisii iyo shartiisii, ilaa wuxuu kugu guulaysan karaa uun waxa waaye inuu qabsado xarig asaga ka xoog badan, inuu qabsado oo xaqa iyo kitaabka inuu qabsado, kaas unbuu uga badbaadi karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekayn doonaa, uu noo soo dejinaa manhaj kaamil ah oo aan qabsanayno oo aan Ibliiska ah iyo cadowtinimadiisa iyo guushii inuu naga guulaysto aan kaga guulaysanayno. Waxa waaye manhajkii kaamilka ah ayaan casharada kale ayaan ka dhigaynaa. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.